Waa 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2025-ka. Weli waxaan ku guda jiraa booqashooyinkii aan ku mareeyey qaybo ka mida waddanka Shiinaha. Waa markii ugu horreysay Shiinaha aan imaado. Waa waddan la yaab leh run ahaantii. Waa xarunta ganacsiga horta adduunyada ugu weyn imika. Waxaa kaloo Shiinuhu uu isku darsaday taariikh aad iyo aad u fac weyn oo raadkeedii aad meelo fara badan ku arkayso iyo noloshii casriga ahayd oo dee imika waddamada ugu horreeya adduunyada uu ku jiro. Maanta waxaanu joognaa haddaba magaalada Hangzhou oo ku taalla koonfurta bari ee waddanka Shiinaha. Astaamaha aan sheegay oo dhan bay magaaladani kulansatay. Dhinac waxay ka mid ahayd halkii uu mari jiray khadkii ganacsiga ee taariikhiga ahaa ee Silk Route-ka la odhan jiray. Dhinacna waa magaalo aad iyo aad casri u ah. Waxyaabaha lagu tilmaansadana waxaa ka mid ah AI-da waxa loo yaqaano ee adduunyada imika qabsatay, qabsanna doonta, in magaaladani ay ka mid tahay magaalooyinka astaanta u ah ee waddanka Shiinaha. Waxyaabo yaryar baa markaad meelaha kale ka timaado aad dareemaysaa in waddankani uu kaga duwan yahay meelo fara badan oo caalamka ah. Waxaa ka mid ah taan imika idin tusi doono. Dr. Ibrahim Xuseen oo aan wada soconno ayaa, maadaama af Shiinaha laygaga wanaagsan yahay, horta halkan biyo nooga dalbanaya imika receptionka. Haddii aad arki jirtay haddaba telefoon lagu dalbado, telefoonkii imika waa laga baxay.
Halkaasaynu taabanayna.
你好，前台。
你好，不好意思，我麻烦你，你能不能再给我两个水，谢谢。
再送两瓶水是吗？
对，728。
好的，您稍等哦。
好，谢谢。
好，再见。
再见。
Ibraahim, intaad sheegtay oo dhan dee horta shishiyan baan ka fahmay oo mahadsanid ah. Markaa telefoonkii halkan la dhigi jiray hodheeladaanu ku arki jirnay waa Haya.
Ma jiro. Buttonka yar baad taabanaysaa.
Way.
Direct reception toos buu ugu dhacaya, si toosa.
Gartay, wixii aad dalbanaysana.
Dalbanaysa waan u sheegayo, waxaan ku yidhi biyaan u baahannahay.
Iminka albaabka laygu soo garaacaya.
请您出来取，谢谢。
Okay. Magaaladan waa magaalo cajiiba. Bal hadda saaka waagu wuxuu noogu bariyey iyo saanu ku bilaabayno ayaan idinkana idin tusayaa. Marka aad biyo dalbato ama wax kaleba aad dalbato, robotkana kuu keenaya. Horta markaas sidee loo odhanayaa talo? Dee waad mahadsanta. Robotkana kuu keenaya.
期待下次见面时更美好的您。
Inta badan hudheelada waddanka Shiinaha iminka dadkii wax laga dalban jiray ama waytarada loo yaqaanay ama room serviceka alaabada aad dalbato kuugu keenayay horta waa laga baxay. Robotkaas alaabta kuu keenaya oo aan daalayn oo aanay shaqadiisa ahayn inta goore la diro. Weliba robotku waxyaabaha aniga iga sii yaabiya waxaa ka mid ah liftka la raaco ayuu soo dalbanayaa, deedna wuu ku program garaysan yahay dabaquu socdo, deedna qolkiiba toosu imanaya, markaasuu kusoo ogeysiinaya markuu qolkaaga isoo hortaago. Waa arrin la yaab leh. Magaaladani mucjisooyinka kale ay leedahay mar dhow markaanu baxnay inoo ahaanaysa. Haddii haddaba aad soo aragteen robotkii ka shaqaynayay hudheelada ee qofka keliya u adeegayay ee isagu hudheelkaan ka dhex baxaynin, taa iminka iska ilow. Kana arkaysaan delivery buu qaadaa, alaabada waaweyn buu qaadaa, Markaa goobaha ganacsigu markay wax soo dalbadaan, tusaale ahaan, ayuu u imanayaa, alaabtiibuu ka qaadayaa, halkii looga baahnaa buu geynayaa. Iminka waa arkaysaa, ninkiibaa wuxuu diyaarinaya alaabtii uu saarayey, waxaanu ku program garaynayaa adreyskii ay alaabtii u socotay. Bal hadda waxaynu eegaynaa ilaa marka uu saaro ilaa iyo markuu halkan ka dhaqaajinaya isagoo alaabtiisida. Cajiib. Waa gaadhigii oo sidaa arkaysaan cidina aanay wadin, laakiin isagoo iswada oo program garaysan, oo alaabtii lagu rarayo, dhufanaya ilaa halkii looga baahnaa geynaya. Marka waad igu soo raagtay iyo xaggeed ka dhacday iyo haha waxaasi ma jiraan. Mahadsanid. Hello. Hi, how are you doing? 4 sannadood ka hor bay ahayd markii ilkahayga lagaga shaqeeyey ee laygu hagaajiyey Megadentist oo ku yaalla magaalada Istanbul. Sidayda oo kale marka lagugu adeego Megadentist, sababtii aad doontaba u kaalay magaaladan Istanbulo, haddaad ganacsi u timaado iyo haddaad dalxiis u timaado, labadaba waxaa suurtagal kuu noqonaysa inaad iska soo xaadiriso Megadentist si mar kale ilkahaaga lagugu eego. Markaad ku soo biirto asxaabta Megadentist Clinic oo Istanbul ku yaalla, weligaa ka mid baad ahaanaysaa. Iminkana waxaanu ku sugannahay mid kale oo ka mid ah waxyaabaha la yaab kale ee ku yaalla magaaladan Hangzhou ee koonfurta bari ee waddanka Shiinaha. Waa dhismahan iga dambeeya. Dee dhismo laguma tilmaami karo, magaala lagu tilmaami karaa. Ibraahimow, maxaa magaalo loogu tilmaamaa dhismahan?
Xaaji Cabdisalaam, waxa magaalo loogu tilmaamay waa deegaan isku qaafilan oo wax walba leh, oo iskuuliskii leh, dukaanadii leh, wixii bila'aadan u baahnaa oo dhan, baahiyihii gaar baahiyoo dhan daboolaysa leh.
Dhismayaal badan baa dee caalamka intaa le, laakiin tirada dadka degan maxaa lagu tilmaamaa?
30,000 weeya.
30,000 oo qof. Waa dhismaha naga dambeeya oo keliya.
Oo keliya.
Waana dhismaha la degan yahay ama residentialka ee caalamka ugu weyn, soo maa?
Waana dhismaha la degay iminka la xaqiijiyey ee caalamka ugu weyn.
Markii hore maxaa loogu talagalay, Ibraahimow?
Markii hore, Cabdisalaam, waxaa loogu talagalay hotel. Marka hotelka marka hore ajandahoogu wuxuu ahaa Eeshiyaanka Olympic ay qabanayaan, dadka Eeshiyaanka ka soo qayb gelaya inay galaan.
Haya.
Waanay galeen.
Waaye.
Markii dambe uu dhammaaday, watan dee marba meel lagu qabto. Marka waxay bedeleen inay u bedelaan inay apartmentiya ka sameeyaan.
Cajiib.
Haa.
Waaye, imise apartment ama imise guri buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 1594 apartment, oo apartment kasta lagu qiyaaso inuu qaadayo 3 ilaa 6 qof.
De markaa 30,000 ka badan baabu qaadi karaa.
Wuu qaadi karaa, haa.
Dee markaad eegto, la yaab ma laha in lagu tilmaamo magaalo sare u baxday.
Magaalo sare oo baxday.
Haya. Marka adeegyada wax walba waa leeyahay.
Wax walba waa leeyahay, iskuulkii, gymkii, wax kastoo bilaadan u baahnaa oo dhan. Qofka gala maba soo baxayaba. Waa magaalahan soo Looguma talagelin inuu saxmada abuuro.
Looguma talagelin baynu baxo. Gartay, laakiin waddanka Shiinaha inta badan caalamka waxaa lagu tilmaamaa dabcan sida dadkiisu u badan yahay in dhismayaashiisa waaweyne u badan yihiin.
Markaa kani waa kii dee uguma sii weynaa.
Kan waa kii aabahood.
Waa abood. Haya.
Wuxuu isku darsaday ballaadh iyo dherer.
Waana imise dabaq, Ibraahimow?
39 dabaq.
39 dabaq.
Ha.
Dee markaa qofka halkan degani, dadka degan in yarun buu ka baran karaa, soo maaha? Maaha jaarkiis wada yaqaanay.
Maaha.
Mana noqon karaan.
Mana noqon karaa. Labada xaafadood isku xiga isma garanaya.
Waay.
Ha, isma garanaya.
Laakiin waa dhici kartaa dee qofku inuu saaxiib mid iyo laba ku yeesho.
Ha ha.
Laakiin dadaa isku dhisma tihiin oo aydan is aqoon.
Ma isma garanaysaan, ha.
Cajiib.
Waa dawaqaysaa, Welibana Cabdisalaanow, waa sidan, waa sadh.
Run ahaantii waa dawaqaysaa markaad sare u sii eegto. Haya.
Waa sadh.
Waay.
Waa sadh.
Markaa qaybo kaloo inaga qarsoono xagga shishaa baa jira.
Qayb kaloo inaga qarsoon Baa jirta xagga saraa ayaa xaggaa ka xigta.
Halkan ay ku taallaa ma magaalada Hangzhou bartankeedii baa?
Waa Hangzhou bartankeedii ayay ku taallaa. Waxaa xagga inaga xiga Cali Baaba, isaguna xooga yar inoo jira.
Oo dee xarunta Calibaabana waa halkan miya?
Waa halkan, haa.
Waa Hangzhou.
Waan booqan doonaa insha Allah, waa Hangzhou insha Allah.
Laakiin iminka meel kaloo la yaab laynuu soconnaa, Ibraahimow. Dadka maynuu sii sheegnaa mise waynuu haynaa?
Waynu haynaynaa.
Waynuu haynaynaa.
Kor baynu ugu sheegaynaa.
Halkaan iminka u soconnaa, wixii aan idiin sheego hore oo dhan iska ilooba. Waxa weeyaan waa mucjisooyinka adduunyada iminka ku soo kordhay. Haddii aad isweydiinayso, goordhow maad arki doontaa. Annaga qudhayada ilaa imika maqaluun bay nagu tahay. Maan arag, laakiin waan maqlay inay dee adduunyada ka jiraan waxyaaba sidaasi. Waxba yaanan maaragtay aad idinku xiise gelinin, laakiin inkastoo xiise ay leedahay uu yahay dee waxaan la tilmaami karayn, waa inoo goordhow. Caawa waxaanu ku sugannahay meesha loo yaqaano Westlake oo ku taalla magaalada Hangzhou. Goobtani waxay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee waddanka Shiinaha. Magaaladan iminka aanu joogna Hangzhouna waa halka ugu caansan ee cid kasta ay timaado. Haraa naga dambaysa oo doonyahan dadka dalxiisayaasha ay raacayaan oo ku soo wareejinaysa. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa meel dadku waqtiyadooda firaaqada ah ay ku nafisaan oo laydh wanaagsan ay ku qaataan. Marka haddaba fasaxyada iyo damaashaadyadu ay jiraan ayaa waxaa la iska dhaafay in dhulkii lagu dabaaldego. Hawada sare ayaa lagu dabaaldegaa. Haddii muuqaalada aad hore u aragtay iyo haddaad imikaba arkaysana, waxa weeye Westlake lafteeda waa halkan aan imika taagnahay, meesha cirka wixii la doono lagu qoro, wixii la doono lagu sawiro, muuqaalkii la doonana loo yeelo. Haddiiba haddaba aad timaaddo magaaladan Hangzhou, waxaan idinkula talin lahaa inaad safarkiina ka bilowdaan oo dalxiiskiina ka bilowdaan oo daawashadiina aad ka bilowdaan halkan Westlake. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, laakiin waqtigan iminka lagu jiro magaaladu waa yaro kulayl. Marka maalintii inkastoo ay qurux badan tahay, haddana waxaa suurtagala inay kugu yaro kululaato, laakiin habeenkii laydh wanaagsan baa ka dhacaysa oo laydha harada ka soo dhacda ayaa kugu dhacaysa. Markaa jawi aad iyo aad u wanaagsan iyo muuqaalada quruxda badan ayaad habeenka ku qaadanaysa.
Jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.